Milk Crate Challenge barta TikTok-ga ayay wada qabsatay.
Hey, take it easy.
Cayaartan oo halisteedii wadata ayaa noqotay challenge-gii ugu dambeeyey uguna halista badnaa ee TikTok-ga laga sameeyo. Dad badan ayaa dhaawacyo kala duwan ka soo gaaray challenge-gan oo barta TikTok-ga la iskugu xujaysto. Qaar baa guulaystaha siiya abaalmarin, halka kuwo kalena abaalmarin la'aan ay sameeyaan cayaartan xujada ah. Inaad noqoto guulaystaha waxay ku xiran tahay inaad fuusho misna aad ka degto caagadahan sida jaraanjarta ah la isku dul saaray. Waana cayaar salkeedu uu yahay joog ama jab oo jiifo dhakhtarka.
I finally was able to do the crate challenge. And it's the end results right here.
Fuulista caagadahan ayaa ah mid aad u fudud, balse waxay halistu ay ka taagan tahay ka degitaanka caagadaha la isdul saaray. Dhalinyaro badan ayaa dhaawacyo halis ah ka soo gaaray samaynta xujadani, waxaana intoodii badan la dhigay qeybta ICU-da ee gargaarka degdega ah. Dhakhaatiirta oo la daala dhacayay dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 ayaa hadda waxaa ugu biiray daaweynta dadka dhaawacyadu ka soo gaaray challenge-gan cusub ee barta TikTok-ga qabsaday.
So I can't believe I have to say this, but don't do the milk crate challenge. This challenge has gone viral. It involves climbing up and down a pyramid-like staircase of milk crates. And most of the time people fall off. A fall from a height can result in a range of injuries like broken ribs or fractures to the arms or legs, bruising, dislocation, ligament tears, collapsed lung, and even life-threatening injuries like spinal cord damage or bleeds in the brain as a result of head injury. So please, please, please don't cry over spilt milk.
Dhakhaatiirta ayaa digniin adag u diray uguna baaqay dadka samaynaya xujadan in ay joojiyaan, haddii kale ay ka dhalan karto caqabado ay ka mid tahay in ay waayaan naftooda ama xubno muhiim u ah jirkoodii uu soo gaaro dhaawacyo kasoo kabashadeedu ay aada u adag tahay. Barta TikTok-ga ayaa waxaa lagu soo bandhigaa challenge-yo kala duwan, balse Milk Crate Challenge ayaa noqotay xujadii ugu dhaawac badneyd ee isticmaalayaasha TikTok ay sameeyaan tan iyo markii ay soo ifbaxday xujadan TikTok-ga wada qabsatay.
Hey, take it easy.
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.